Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku maraya gobollada bariga ee Somaliland ayaa maamulka gobolka Togdheer wuxuu maanta ku wareejiyay deeq lacageed oo loogu talagalay in biyo dhaamis loogu sameeyo shacabka xoolo dhaqatada ee abaaruhu hayaan ee ku dhaqan gobolkaasi. Waxaana ugu horeyn munaasabadda wareejinta deeqdaasi halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahin Nafaqo, ku-xigeenka duqa degmada Burco.
Waxaa biyodhaamisku bilaabmay bishii koob bishii sagaalaad ee sanadkii hore ayaa biyodhaamisku ka bilaabmay gobolka Togdheer meelaha intiisa faraha badan. Maanta aynu taagannahay ilaa bisha sagaalaad biyodhaamisku wuu socday. Falilaahi alxamdu, waxaan rajaynayaa Ilaahay mahaddii in Ilaahay naxariistiisii inoo soo dedejiyo. Dowladdu runtii aad iyo aad baa ka guddi ahaan, madaxweyne, aad u dadaasheen. Waxyaalaha runtiina soo gaadhay haddii aan halkan ka taxo ma dhammayn karno. Waxaa iyagana soo gaadhay guud ahaan marka biyaha laysu geeyo booyadaha tiradooda waxay gaadhayaan 2000 oo booyadood.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, idinkaga mahad celinaynaa inaad socdaalkan iyadoo xaalad adag oo abaareed ee gobolkan Togdheer iyo nawaaxigiisa ay ka jirto aada maanta ugu soo baxdaan dunuufaha jira, aada nala aragtaan. Aad baanu alawel idinku mahad celinaynaa marka hore.
Wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, biyaha Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan, deegaanka iyo cimilada Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo guddoomiyaha hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka Faysal Cali Sheekh oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay tilmaameen.
Waa doorkii saddexaad kaa iminka aynu u soconnaa ee gobollada bari khaasatan, waa markii saddexaad ee lacag biyodhaamisa loo soo diro. Guddi ahaan magaceeda anigoo ku hadlaya NADFOR, waxa aanu 2500 oo qoys diiwaangelintood oo cusub baynu insha Allahu kariim ayaynu hadda bilaabi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dhinac ayagaan ka bilaabi doonaa haddii Ilahay yidhahdo.
Mid walba waxaa taagnaa 40 booyadood, 30 booyadood oo biyihii ka dhaaminayay. Waa kuwii magaalada systemka kusoo xidhayay baa intaa laga joojiyey, biyo dhaamiskoo qura loo qorsheeyey. Aad iyo aad bay u dadaaleen, aad iyo aadna waa mahadsan yihin. Waxaan iyana u mahad celinayaa guddida gobolka, gudoomiye baadhisaabku ka yahay iyo maayarku iyo guddidiinan gurmadka abaaraha. Dadaal aad iyo aad iyo aad u weyn baa gaadhsiis ayaa samayseen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maarata barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo in allaaliya inta dowladda ka socotay halkan joogta iyo guddidaba, sida xilkasnimadu ku jirto ay runtii noogala shaqaynayaan. Haddaanu nahay guddi ahaan noogala shaqaynayaan taakulaynta abaaraha. Waxaanaanu leenahay Ilaahay bay naga wada jasaayi siinaya. Waxaanaan iminka kaga baxayaa waxa weeye inaynu ilaashano dhulka.
Waar aynu fadhiga ka kacno, waxba ma karinin dowladda shicibe, dad guri ka soo wada baxay baynu nahay. Aynu u tashanno sidaynu u nimcoobi lahayn ee qasabadu u gaadhi lahaayeen tuulooyinka iyo baadiyaha, meel walba looga cabbi lahaa. Waad aragto caalamka, dee meeshii walba biyaad ka helaysaa meeshii aad tagtay dad ka shaqaysteen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Socodka weyne maanta u socnaana waxa weeyaan, kow, waxaan soo diraynay bal sidii loo maamulay iyo dadkii sidii loo gaadhsiiyey inaan ogaano waa kow. Laba, in xaaladdu dee indhahaya kusoo aragno, aan ku aragno dadkii iyo dunyadii baadiyo biyo wixii halkii xaaladuhu marayaan inaan indhaha kusoo aragnaa yaan u soconnaa. Runtiina intii aan soo marnay biyaha unba culaysku ilaa maanta aan arkaynaa, weli baadkii waa iska jirjiraa oo dadku meel xuma xoolona ma indhuxumeyn. Kow, horta waxaan sheegaynaa in wixii maanta ka horreeyey inta badan gurmadka socday ee saddexdaa gobol ku socday oo weli gobolladii kale aanan loo jeesan oo dee ay dhibaatada ugu badan tahay gobollada bariga. Wixii maanta intaa ka horreeyey socday waxay ahayd hantidii dowladda ayaa socday inta badan. Waxaan 2000 oo qarankan ka wadno oo booydood iyo 1000 Dahabshiil ah, saddexdaa kun baan aan u wadnaa saddexdii gobol ee bariga eenu soo baxnay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.